Inaan hambalyo gaara u diro dadka SSC oo runtii muujiyey inay sharaftooda iyo karaamadooda dhowrtaan. Waxaan ugu hambalyeynayaa midnimada ay gaadheen. Waxaan ugu hambalyeynayaa inay kelmaddoodii mid noqotay. Waxaan ugu hambalyeynayaa inay mustaqbalkooda ay marakan ka ilduufi doonin mar dambe. Waxaan u rajaynayaa inay gartaan nacabkooda iyo cadowgooda iyo xabiibkooda, inay kala gartaan, inay aayahooda si saxa uga fakeraan. Puntland horey u sheegtay, haddana way ku celinaysaa, fursad ayay siinaysaa ay dib ugu xisaabtamaan. Waxaan u rajaynayaa iyagoo mid ah oo midaysan oo aragti mid ah leh inay walaalahood Puntland oo garabka ku haya ay noqdaan dad wada nool oo maamul qura leh oo ku wada tanaada, haddii Ilaahayno Soomaalina ay wada baadi goobaan.